Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni fogaan darsiga ama distance learningka oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadada Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Waxaan ku guda jirnaa cutubkeenii sideedaad ee commendable quality ama sifooyinka amaani karo ama laisku amaani karo. Waxaan cashirkan ku qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, cutubkan cashirkiisa ugu dambeeyey, lesson 6, oo ciwaankiisu yahay dependent clause. Dependent clause. Previously, before, cashirkan ka hor waxaan soo qaadanay lesson 5. Waxaan kusoo qaadanay independent clause. Independent clause, jumladda ee xurta ah ama micnaheeda dhammaystiran yahay. Laakiin middan ama lesson 6 waxaan ku qaadan doonaa aan micnaheeda dhammaystirnayn oo independent ah, ku tiirsan. Waxay ku tiirsan tahay mar walbo si micnaheeda ay ku dhammaystirnaato independent clause ayay ku tiirsan tahay. Marka middan muxuu ahaa dependent clause? Clausena horaa usoo qeexnay, hada xasuustaanba, waa jumlad micno leh, micnaheeda uu dhammaystiran yahay. Waa haddii si kale loo dhigo, clause waa simple sentence. Simple sentence. Clauseka haddii si kale loo dhigo, micnihiisu waa simple sentence. Maxaa yeelay simple sentencega meesha ugu fudud subject iyo verb ayuu leeyahay. Marka cashirka waxaan ku qaadan doonaa ku tiirsanaha loo yaqaano dependent clause. Midka xurta ah aanan ku tiirsanayn micno ahaan mid kalena waa midka cashirka kan ka horreeya aan kusoo qaadanay oo independentiga ah oo xurta ah. A dependent clause, waxaan ku guda jirnaa dependent clause. A dependent clause, jumladda dependentiga ama ku tiirsan micno ahaan jumladda kale ee independentiga, is a clause, waa jumlad, that does not, aanan muujinaynin, aanan tusaynin, express a complete thought, yani micno dhammaystiran. A clause can be dependent. A clause can be dependent. Jumlad waxay noqon kartaa mid ku tiirsan midda kale because of the presence of, haddii ay jirto waxyaabaha soo socdo, marker word, yani xiriiriyaasha. Sida jumlad waxay dependent noqon kartaa markaad arag dependentiga waxaan kusoo saari karnaa ama aan ku ogaan karnaa haddii ay ka bilaabato xiriiriyaasha kale ah subordinating conjunction ayaa la dhahaa. Conjunctionka wuxuu u qaybsamaa labo. Mid waa coordinating conjunction. Coordinating conjunctionka waxaa la yidhahdaa, tusaale, FANBOYS ayaa laga soo gaabiyey. FANBOYS waxaa laga wadaa for, and, nor, but, or, yet iyo so. Kuwan waxaa la yidhahdaa coordinating conjunctions. Laakiin marka loo fiiriyo clausega, kuwaan shaqo kuwa ma laha. Clausega waxaa shaqo ku leh subordinating, kuwaan cagsigooda, subordinating conjunctions. Subordinating conjunctionkan waxaa ka mid ah before, after, because, since, in order to, although, and muxuu ahaa, unless, while iyo when. Way badan yihiin, halkaa laguma soo koobi karo. Although, whenever, wherever, whether, while, even though, even if iyo ifta naftirkeeda iyo as. Dhammaan muxuu ahaa shaqalada xiriiriyaashaasi ayaa maaragtay lagu garan karaa in jumladda ay tahay dependent clause. Dependent clause and dependent clause conjunctions and, or, nor, but, yet, ayaga kuwaasi looma isticmaalo dependent clause. Dependent clause must be joined, waxaa qasab ah inay isku xiriiriso, to another clause, clause kale inaad ku xiriiriso, in order, si ay muxuu ahaa, to avoid, iskaga ilaaliyo, creating, in la dhisto ama ay sameyso, a sentence fragment, kala qaybsanaan ee jumladda. Marka Haddii la rabo independent in lagu xiriiriyo dependent clause si micnaha uu u noqdo micno dhammaystiran, waa in loo isticmaalaa subordinating conjunction oo ay ka mid yihiin kuwa hadda aan soo sheegnay: before, after, because, since, in order, although, whether, while, even though iyo though iyo kuwa kale oo badan halkaa lagu soo koobi karin. Marka kuwan ayadu waxaa looga talagalay FANBOYS, waxaa looga talagalay in laiskugu xiriiriyo laba jumlo oo caadi ah laiskugu xiriiriyo oo laga dhigo compound, laba jumlo oo compound ah in laiskugu xiriiriyo oo keliya. Laakiin kuwa subordinatingka waxaa laiskugu talagalay different clauses, laba clause oo kala ah oo independent iyo dependent clause ah, laba jumlo oo English oo micno leh iyo mid aan micnaheeda aan dhammaystirnayn oo midda micnaha leh ku tiirsan in laiskugu xiriiriyo ayaa looga talagalay xiriiriyaasha subordinating conjunctionka. Waxaan sii guda galnaa cashirkeena. Because I forgot my homework. Because I forgot my homework waxaa waaye dependent clause, waa jumlo oo ku tiirsan micnaheeda aan dhammaystirnayn oo ku tiirsan independent clauseka. Independent clauseka markay jumladda noocaas tahay, dependent clauseka mar walbo independentiga laba mid buu noqon karaa: wuu soo hormari karaa, gadaalna waa la dhigi karaa. Haddii uu gadaal la dhigo, waa in comma loo dhexaysiiyaa. Haddii lasoo hormariyana, dhexdooda caadi waay, marka comma uma baahno. Because I forgot my homework, sababtoo ah anigu waxaan soo hilmaamay layligayga. Jumladaasi micno way leedahay, laakiin micnaheedu ma dhammaystirno. Maxay tahay? Yaawa qofka su-aala imaanayso, waxaa isweydiinaynaa: yaawa qofka soo hilmaamay exercisekiisa ama homeworkiisa? Qofka soo hilmaamay, who forgot his homework? Yaawa qofka? Su-aala imaanaysa. Marka taasi waxay caddaynaysaa in ay jumladaasi tahay dependent clause. Dependent clause. Marka this is a sentence, kani waa jumlad oo qeyb ka mid ah jumladda complexka, qeyb ka mid ah waa fragment, waa qeyb ka mid ah jumlad, maxaa yeelay qeybta kale ayaa maqan si micnuhu ku dhammaystirmo. We have waxaa marka sidoo kale cashirkan hadaayo waxaa sheegay dependent clause waxaa lagu garan karaa in xiriiryaha loo yaqaano subordinating conjunctionka uu muxuu ahaa ku dhex jiro ama uu ka bilaabmo because. Mar haddii because iyo as iyo if iyo since iyo when iyo unless iyo whether, haddii kuwaasi ay ka horeeyaan qaybta jumladda muxuu ahaa clauseka, waa dependent clause. Laakiin haddii ay subject iyo verb ay ka bilaabato, jumladaasi waa independent clause. Haddii subordinating conjunction ay ka bilaabatana, waxaa lagu garan karaa sifadeeda inay tahay dependent clause. Sidaa darteed we have halka hadda jumladan "Because I forgot my homework" waxaa markaa ay leedahay because but not a why, laakiin ma laha yaa waaye su-aasha why or anything ama wax kale ma jirto accompanying oo yani wehelinayo and following what happened, wixii dhacay wax yani soo raacaya ama wehelinaya ma laha. Because she forgot, because she forgot, sababtoo ah way soo hilmaantay ayada. Because marka jumladii oo dhammaystiran waa tana. Marka "Because I forgot my homework, comma, I got sent home", sababtoo ah anigu waxaan soo hilmaamay exerciseki layligii lii diray. Sidaa darteed ay anigu, sababtoo ah anigu waxaan soo hilmaamay layligii lii diray, anigu waxaa lii diray guriga oo muxuu ahaa waa lii ganaaxay oo guriga ayaa lii diray. Marka waxaa soo hormarin karnaa in tan waa independent clause. Jumladan micnaheedu waa dhammaystiran yahay. I got sent home, I got sent home, subject, verb iyo object ay leedahay. Laakiin middan waa micnuhu ma dhammaystiro. Because I forgot my homework, mash maxaa ka maqan? Su-aal. Marka maxaa lagugu sameeyey? I got sent home, guriga ayaa lii diray. Marka tan waa depend, tan waxaa waaye independent clause, tanna waa dependent clause. "Because I forgot my homework" waxay marka u baahan tahay in ay hesho a complete thought. I got sent home. Marka jumladaasi way dhammaystiran tahay. Macnaha waxaa meesha ka maqnaana yani haddii Dependent clause ay wadato independent clause, marka meesha wax su-aalaya imaanayo, why iyo because iyo why iyo who iyo ma imaanayso. Here, halkan, the error is corrected. I got sent home is an independent clause. I is the subject, got is the verb, sent home is the object. A complete thought is expressed. Marka hore khalad ayaa jiray. Because I forgot my homework and hadal dhammaystiran maaha, waa jumlad oo error oo ka jiro oo yani who forgot, qofkii marka ficilkaas sameeyey iyo ficilkii ayaa meesha ka maqan. Marka haddii lagu daro marka independentigaas, haddii lagu daro dependent, marka jumladdan waxay noqonaysaa jumlad dhammaystiran oo loo yaqaano complex sentence. Marka complex sentenceka wuxuu ka kooban yahay main clause iyo main clause iyo subordinating clause. Haddii si kale aan u dhigno cashirkan, main clause iyo subordinating lama isticmaalayo, waxaa la isticmaalaya independent clause iyo dependent clause. Waxaa la isticmaalayaa independent clause iyo dependent clause. Marka dependent clauseka iyo independent clauseka wuxuu ka kooban yahay labadaas qaybood si micnaha uu u noqdo complete thought, mid yani fikrad dhammaystiran. Dependent clauseka can become, wuxuu noqon karaa, more complex, waa la sii weyneyn karaa, if we add, haddii aan ku darno, subjects iyo objectyo kale. Isa who likes books read a book. Waa ujeedaa, Isa, Ciisa waa Ciise. Who likes books waxaa waaye dependent clause. Waa who likes books waa dependent clause, maxaa yeelay meeshan subordinating conjunction ayaa ku jiro. And whodaas waxay isku xiriirinaysaa Ciisa read a book. Ciisa waxay isku xiriirinaysaa wuxu uu sameynayo. Marka ayadu keligeed who likes books, kaasoo jecel bugaagta, micno ma sameynayso. Laakiin haddii la dhaha Ciisa read a book, Ciisa who likes books read a book, micnaha waa dhamaystirnaanaya. Marka Ciisa is the subject, Ciisa waa subjectigii. Who likes to read waxaa waaye is a dependent clause. Marka waxaa waaye jumlad oo aan ku tiirsan micnaheeda mid kale, that modifies, taasoo noo sheegayso ama qeexayso waxa Ciise uu jecel yahay. Read is a verb, read waa verb. A book is the object, buugga waa objectiga ee jumladda. Marka like independent clause, sida independent clauseka camal, a dependent clause, yani jumladdan ku tiirsan micnaheeda midda kale, can also be, waxay noqon kartaa, complex, mid adag. The important thing, waxaa ugu muhiimsan meesha marka adkaashahaasi maaha, the important thing is to remember, mar walba inaan xasuusano, is that the dependent clause, dependent clauseka, does not stand, yani micno ma sameynayo, on its own, nafsadiisa, as a complete thought, yani fikrad buuxda oo dhammaystiran ma sameynayo haddii uusan wehelinin independent clause. Marka jumladda complexiga waa inay ka koobnaataa independent clause iyo dependent clause. Tusaale, haddii aan hal kale oo tusaalahan igu daro dependent clause iyo independent clause, tusaale, my favorite sports is football, as many of you like. My favorite sport is football because it is my hobby. Because it is my hobby. Fiiri marka jumladaasi waxaa kasoo dhex saartaa dependent clause iyo independent clause. Dependent clause maxaan ku naqaanaa? Subject. My favorite sport subject waa. Maxaa kaloo ku naqaanaa independent clausega? Maxaa kaloo ku naqaanaa? Verb. Verb uu leeyahay, subject uu leeyahay iyo wuxuu leeyahay verb, iyo sidoo kale object ayuu leeyahay, football. Marka Independent clausega waa jumlad haddana xambaarsan micno dhammaystiran. My favorite sport is football, yani ciyaaraha aan ugu jeclahay waa kubadda cagta. Because it is my hobby, waad la socdaa. Because it is my hobby, sababtoo ah waa hobbigayga ama waa hiwaayadayda. Taasi micno way leedahay, laakiin micno dhammaystiran ma laha. Micnaha waxay ku xiran tahay inay micnaheeda buuxsanto independent clause in la helo. Because it is my hobby, my favorite sport is football. Marka halkaasi ayaan marka cashirkeenii oo ku saabsanaa dependent clauseka aan kusoo gabagabeynayaa. Inta cashirka kusoo gabagabeynay halkaas, cashirka ka horreeyay ee independentiga ahaa iyo midka hadda dependentiga ah, sidaa hore nagu sheegaba, waxaan dhahay cashirkaas horena waa kusoo qeexay. Waxaan sheegay in ay xiriir ooda leeyihiin oo ay saameyn isku leeyihiin, aan exercisekoodana aan ka dhigi doono mid wadar ah, oo cashirkan ayaan ku qaadan doonaa labadaba exercisekaas, labada exerciseba. Activity-ga marka waxaa lagu dhahay: determine, waxaad go'aamisaa, whether, haddii, the underlying word, ereyada hoos ka xariiqan, ereyada hoos ka xariiqan jumlad walbo waxaad go'aamisaa, whether, haddii ay yihiin, are dependent clause iyo independent clause midka ay yihiin, or mid saddexaad meesha ku jirta, not a clause, iyo inaysan midnaba ahaynba, ay clause ahayn. Marka jumladaha way badan yihiin, waxay gaarayaan ilaa sideed. Marka saas uma badno, waa ilaa sideed. Waxaa la rabaa marka jumlad walbo waxay wadataa qeyb ka mid ah jumladda dhamaystirkeeda, yani jumladdii oo dhammaystiran qeyb ka mid ah ayaa hoos laga xariiqay. Marka waxaa lagaa rabaa qeybta hoos laga xariiqay in aad go'aamisid haddii ay tahay qeybta hoos ka xariiqan dependent clause or independent, my dependent clause, independent clause or not a clause, mise inaysan ahayn a clause. Saddexdaas kala cadday. Haddii ay tahay dependent, horteeda ku qor, bracket geli, horteeda ku qor waa dependent clause. Haddii aysan ahayn, horteeda ku qor waa independent clause. Haddii labadaba aysan ahayn, waxaad horteeda ku qoraysaa not a clause. Saddexdaas option ayaa leedahay. Si fiican u dhegeyso, ii sheeg instructionka lagu siiyey, si fiican u dhegeyso. Kadib waxaad kala caddeysaa each sentence, ereyada hoos ka xariiqsan, in saddexdaas shay mid ay yihiin, mid inay yihiin dependent ama inay yihiin independent or not a clause. Waxa laga hadlayo jumladoo dhan maaha, qaybta hoos ka xariiqan oo keliya. Number one aan siinayaa: Jibril continued playing although he injured his knee. Jibril continued playing, Jibriil wuxuu sii watay inuu ciyaaro. Jumladaasi jumlo dhammaystiran waay. Marka qaybtaasi, qaybta xigta, although waxay ka bilaabanaysaa xiriiriyay ka bilaabataa. Xiriiri hadday ka bilaabatona, waxaan u naqaanaa inay dependent clause tahay. Marka independent clause ayay noqonaysaa. Iska soo gaabi haddaa rabtid, independent clause. Okay, waxaan leenahay independent clause, saas soo dheh. Hadday dependent tahayna, DC dheh, soo koob. Haddaysan ahaynna, not waxaad leedahay. Haddaysan ahayn labadaba, not a clause. Saddexdaas option lagaa rabaa inaad bracket geliso jumlad walba horteeda ereyada hoos ka xariiqan. Ama waxaa leedahay waa DC oo dependent clause ah, ama IC ama independent clause ah, ama waa not a clause, mise clause ma aha. Marka tusaalaha ugu horeeya waa independent clause, maxaa yeelay ereyada hoos ka xariiqan waxay ka kooban yihiin subject iyo verb. Haddii mar ay subject iyo verb ay ka kooban yihiinna, waa independent. Haddii aysan ka koobneen oo xiriiri ay ka bilaabanayaan, micnaha markaad akhrisan aad fahmi karto inuusan dhammaystirnayn, marka waa dependent clause. Haddii ay phrase ay yihiin, not a clause. Phrase waxaa la yihahdaa ereyo kooban oo micno leh, micnahooda aan dhammaystirnayn. Marka haddaan marka lagu soo celiyo, mar walbo si fiican u dhegeyso instructionka. Waxaa la rabaa inaad go'aamisid ereyada, yani qeybaha ee jumladda ee hoos ka xariiqan, inaad sheegtid inuu yahay dependent, independent iyo midna not a clause, inaysan ahayn clause. Marka number one waa lagaaga shaqeeyey, waa independent clause. Kuwa kale waxaan rajaynayaa in aad dependent waxaad ku taqaanaa mar walbo wuxuu ka bilaabanayaa xiriiriye. Xiriiriyaasha subordinating conjunctionkana way badan yihiin.
Who ka mid ah, which if ka mid ah, although, even though, that, those and who, way badan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan ilaa number 8 aad ka shaqaysaan, horteeda aad ku caddaysaan bracket jawaabta saxda ah, adoo soo koobaya DC, IC or not a clause. Marka waxaan rajaynayaa in cashirkan si fiican u dhegeysataan, waa maadaama uu iskuna noqonayo cashirkan dependent iyo independent clause. Waxaad u baahan tahay bes qaacidooyinka aan sharaxay inaad si fiican u fahantid oo si tartiiba u qaadatid, kadib waad fahmaysaa haddii aad xasilooni ku dhegeysatid. Marka waxaan rajaynayaa in aad ku celcelisid dhegeysiga cashirkan iyo cashirka lasoo dhaafay, maadaama oo quite difficult uu yahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad fahanteen oo aadna ka jawaabi doontaan su-aalaha. Marka cashirkeenii cutubka sideedaad gabagabadiisa halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa intaa cutubka kale aan ka gaarayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.